Diyaaradahan waa noocan bilaa duuliyaha ah ama loo yaqaano droneska. Sida la sheegayo xagga Yemen bay noogu yimaadeen. Runtii waa ayaan daro inaynu dhex galay oo Soomaaliya ay kusoo fidayso wax la yidhaahdo proxy war ama dagaal lasoo xawilay ama xarbul wakaala. Laakiin Puntland mar walbaba way ka feejignayd arrimahaas. Amniga, hay-adaha amniguna way ku mahadsan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ismaaciil, waan ku salaamayaa walaal, adiga iyo bahda Somali Cable. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan soo boqdo, waana idinka mahad celinayaa martiqaadkiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu abuuray Soomaaliya oo dal qiyam leh oo wanaagsan, meel fiican kuleh ku yaal, dadka Soomaaliyeed oo ah dad wanaagsan, laakiin ilaa intaynu xornimada qaadanay aynaan degin oo taas ugu wacan tahay cadaalad darrada. Marka insha Allah waxaan rajeynaya taada laftigeeda naxariista Ilaahay kama maynaan quusan inaynu hagaagino insha Allah.
Waay, maanta haddii aad maqashay, waxaa jirtay diyaarado ilaa iyo 5 gaaraya oo ay sheegtay in Puntland ay qabatay, kuwaasi oo ah kuwa bilaaduulyaha ah, droniska ah, oo muddooyinkii dambe loo adeegsanayay weerarada wadamada horumariyay u adeegsanayeen. Arrintaasi bal maxaad xogo aad ka heshay ama aad ka haysaa, maadaama Puntland aad kasoo jeedo?
Ismaaciil, waa mahadsantaha walaal. Arrintaas waa arrin saacadihii ugu dambeeyey soo korortay. Awalan waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga guud ahaan dowladda Puntland sida geesinimada leh ay arrintaas uga hortageen. Diyaaradahan waa noocan bilaa duuliyaha ah ama loo yaqaano droneska. Sida la sheegayo xagga Yemen bay noogu yimaadeen. Runtii waa ayaan daro inaynu dhex galay oo Soomaaliya ay kusoo fidayso wax la yidhaahdo proxy war ama dagaal lasoo xawilay ama xarbul wakaala. Laakiin Puntland mar walbaba way ka feejignayd arrimahaas. Amniga, hay-adaha amniguna way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaan wax dambe dhici doonin, laakiin waa wax arrin khatarteeda leh, hase ahaatee laga hortegay ay mudan yihiin in loo mahad celiyo hay-adaha amniga Puntland.
Arrintaasi maadaama ay tahay dhacdo weyn oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dalka mas-uul ka tahay, ilaa iyo iminkana ay uusan jirin war ka soo baxay oo dhanka dowladda federaalka, maxay abuuri kartaa arrintani?
Mudane, sidaad ogtahay horta xiriirka xagga wada shaqeynta ee dowladda dhexe federaalka iyo dowladda Puntland ma aha mid xooggan. Haddii aanay jirin wada shaqeyntuna ama aan la wada shaqeyn, way adag tahay in la xaliyo arrimo amni iyo arrimo dhaqaale labadaba. Tusaalaan ku siinayaa, Puntland doorashaa ka dhacday May sanadkii hore. Sanadkana waxaa la dhammaystiray saddexdii degmo ee soo haray. Waxaa la filaya dowladda federaalka inay u mahad celiso. Runtiina waa wax wanaagsan in laysu hambaliyeeyo oo laysdhiirigeliyo, maadaama dowladdu hadda ay ka sharqamayso doorashaanu aadayna. Haddii shalay walaalkaagii nidaamka samaystay oo doorashada aadi aadan u hambaliyeynin oo aadan la shaqaynin oo aadan qirayn, runtii waa nasiib darro. Arrintan amniga, wada shaqaynta nooc walbaba ha ahaato, Puntland iyo federaalku ma aha mid ay lagu dirsan karo, mid lagu dirsan karo maaha. Waxaan rajeynayaa in dowladda federaalka ahi, maadaama iyadu especially gaar ahaan madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynuhu waa ra-su dowla, waxay ku fiican tahay madaxweynuhu wax kastoo jira inuu isagu tago Puntland, uu noqdo isuna muujiyo madaxweynihii qaranka. Waxaan ku rajo weynahay, inagoo eegayna sawirka weyn ee dowladnimada, in la isu tanaasulo loona tanaasulo shacabka Soomaaliyeed oo 34 sano ku dhawaad dhib iyo qahar iyo qax iyo amni darro ku jiray.
Hooyadu ayadaa laga rabaa, waa dowladda federaalka, inay tanaasul samayso, weliba xaaladaha maanta inuu ku jiro xaalad adag oo aad u jeedo dalkeenii in qayb ka midaba waa halis ku jiro in la qaato. Marka waxaan qabaa in ay mudan tahay wada shaqayn, laakiin aan dareemayo xagga gaabisku inuu ka yimaaday dhinaca dowladda federaalka.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.